War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen. Horta laba arrimood oo waaweyn oo mucjiso lagu tilmaami karaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Doorashadana waxaa diidanaa kooxaha khawaarijta oo muddo dadka Soomaaliyeed yacni u hanjabayay, ha soconina dhahayay, ha ka qaybgelinina doorashooyinkiina dhahayay, dilayay qofkii noocaas. Maantay xargihii khawaarijta dadku way iska fureen. Magaalada Muqdisho inay nabad tahayna waa la caddeeyey. Taasi waxay marka jawaab u noqotay kooxihii khawaarijta balaas oo lagu daray kooxihii kale ee madasha calaacalka ama madaxweynihii hore Farmaajo oo lahaa amnigii baa lagu fashilmay, ciidankii baa baaba'ay. Maantay dadka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caddeeyeen Xamar inay nabad tahay kow, labo inaysan rabitaankoodana nin siyaasi uusan ka hor istaagi karin. Taasi waa fariinta koowaad. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxay dooranayaan, waxay u dirayaan dowlad goboleedyada ayay rikoor u dhigayaan dalka intiisa kale. Rikoorkay dhigayaan waxay tahay qof damboo lasoo magacaabay 30, 56 sano kadib, qof lasoo magacaabay inama xukumaya xargihii dadkii lasoo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadani gudbisay.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo natiijadan?
Yaa diidaya?
Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysid. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 December 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta ah. War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen.
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal u dhexeeya.
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya, waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax.